Su-aasheenna 139aad. Assalaamu calaykum. Maalmahan waxaa aad u badan waxa loo yaqaano kontraktiga, iyadoo ay jirto isdabamarin badan. Muxuu yahay xukumka kontraktiga? Jazaaka allahu khayran.
Kontraktiga ama kontraadaha la siiyo dowladuhu bixiyaan ama sharikaduhu bixiyaan ama ruuxba ku siiyo shakhsiga, asal ahaanteedu way iska bannaantay. Yacnii muhiimaddaasaan qabanayaa, gurigaasaan dhisayaa, isbitaalkaasaan dhisayaa, waddadaasaan dhisayaa, intaasaan ku dhisayaa iyo waaye muwaasafaadka iyo qaabkaad u dhisaysay iyo jawdada iyo qualitigana waa la isla garanaya, waa la isku waafaqaya. Sidii aad u qaadatay iyo shuruuddii aad ku heshiiseen inaad u qabato waay. Haddaad sidaa u qabato wixii aad ka hesho waa kuu bannaan yahay. Soo nin injineer ah ama fundiya intuu kuu yimaado ku dhihi maayo ama ma dhahaysid war gurigana in la ii dhisaan rabaaye maxaad ku dhisaysaa, soo ma? Oo dhihi maysid ama kuma heshiinaysaan intaasaan ku dhisayaa duuduub. Ayib, intii markaad ku heshiisaan ama waxa ka helo ama yuusan ka helin ama ha u badato ama ha u yaraato, waa caqdi go'an waay. Barnaamijtan la yidhaahdo kontraadaha dowladuhu bixiyaan ama sharikaadku bixiyaanna waa saasoo kale. Marka asal ahaanteedu way iska bannaantaho, waa mucaamalo ayna shareecadu diidin waay. Ayib, waase ruuxu markuu qaadanayana inuu ku qaato si sax, markuu fulinayana inuu si sax ku fuliyo. Meeshanan hadda aan joogniyo waddankan iyo meelo badanba ishkaalaadku wuxuu ka yimaadaa masalada marka la hadlayo dhowr dhinac buu ka yimaadaa. Ama mukhaalafada shareecada khilaafsanaynteedu asal ahaanta ma aha, muxuu ahay contractiga ma aha, contracta maaha asal ahaanteeda maaha, laakiin dhinacyo kalea khalad ka soo geli karaa. Dhinacyaha waxaa ka mid ah laaluushka, soo ma? Hadda Kenya waxaa ka jira haddaadan laaluush bixinin lagumaba siinayo. Ugu yaraan qolyahan saraakiisha ama shaqaaleha gacanta ku hayse waa inayd wuxuun siiso, ama mashruuca markaad fuliso wax ka mida ay aad kula heshiisay inaad u soo celiso, ama kaashba markaa u siiso. Waa caynu rishwa, waa laaluush iska cadkaas. Nabigeennuna muxuu yidhi? Lacana allaahu alraashi waalmurtashi. Lacnad Ilaaha ku dhacdo midka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanayaba. Dhankaa horta khalad baa ka soo gala oo muxuu ahaaye corruptionka iyo fasaadkani wuxuu keenaa dad xaq lahaana in xaqoodii la dhaafiyo, kuwo aan xaq lahaynna in la siiyo. Dhanka labaadee uu ka soo galo wuxuu yahay eexashada, eexda ootaan hadda tilmaamaynay. Waxaa laga yaabaa ninka waddanka meesha gabanarka ka ah ama ninka hawshaa gacanta ku haya inuu ku naasnuujiyo qaraabadiisa iyo saaxiibadii ku naasnuujiyo. Waxaad sidaasoo kale ku qaadatana waa xaaraanka, ku siiyeyna waa daalim. Soo qodob lamaad maaha, dhankaasna khalad baa ka soo geli karaa. Dhanka saddexaadii wax weeye khaladku ka soo geli karo ee xaaraantu ka imaan karta waxa weeye mashruucii markii lagu siiyey sidii aad ku qaadatee loo baahnaa inaad u samayso baad wax ka khayaantood ka dhex bixisay. Yaa laba qol noo dhis baa lagu yidhi, yacnii jawdada iyo tayada dhismuhuna waa inuu sidaa noqdo. Tayadii dhismahaad ka khayaantay calashaani si kharashku u yaraado waxoogaa fiicani kaaga soo hadho. Haddaad tayada wax ka khayaanto sidii la rabay aadan u qabaninna, halkaa wixii kaa soo galay iyadana waa xaaraan. War ma la fahmo? Saa markaynu dhinaahno natiijadu waxay imaanaysaa qaabka looga mucaamaloodo Kenya gaar ahaan intaan ogsoonahay waa qaab khariban, ama eex baa ku jirta, ama laaluush baa ku jira, ama khayaana ku jirto mashruucii la khayaamayo. Yaa waxaad arkaysaa muxuu ahaayey masquul baa soo qodla leeyahay, markaasuu wuxuu leeyahay 500,000 baa masquusha ku baxday. 500,000 maxay tahay? Qalin yaroo waxaad arkaysaa la leeyahay 30,000 baa laga bixi. Ya waxa la boobaya muxuu yahay? Hantida ayaa iska leh, ya shacabkaa iska leh.
Hanti dadweyne waay. Meel ay wax kaa soo galaan oo laga khayaamo oo xaaraami kaa soo gashana meesha ugu khatarsan waxa waaye waa hanti dadweyne waay. Afadali waxaa roonoo mid hadday isuba kaa qabsataba ruux shaqsiya inaad wax ka khayaanto ood wax ka xaddo ood xoolihiisa qaadato way ka shar yartahay wayna ka fududdahay hanti dadweyne inaad dhacdo. Laanna intii xaqa ku lahaydba waxbaa kaga maqan meeshaa. Maalinta qiyaamada seed ku qancini? Bal adigu ii sheeg, ma qancin kartaa? Yaa marka iska gurta dheh, iska gurta oo cuna oo iska wada, maalin kalaa jira. Wallahu aclam.